Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Heega News. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Daawade, marka koowaad waxaan kaa codsananaa haddii ay tahay booqashadaadii koowaad inaad subscribe noo saarto channelka. Mahadsanid. Khasaare ka dhashay iska horramaad iyo rasaaseyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Israsaaseyn khasaare geysatay oo u dhaxaysa ciidamada ka tirsan dowladda iyo ilaalada hogaanka Al-Sunna ayaa ka dhacay agaarka xarunta Inji ee magaaladaasi Dhuusamareeb. Rasaaseynta ayaa ka dhacday kadib markii Dhuusamareeb ay tageen wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ka dambeysay markii ay kala shikiyeen labada dhinac. Wariyaal ku sugan Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in rasaaseynta ka dhacday ay ku dhaawacmeen laba askari iyo qof haweenay shacaba, islamarkaasina ay xaaladda haatan tahay mid degan. Wararka ka imaanaya ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Kheyre u diray saraakiil goobta ay israsaaseyntu ka dhacday si loo ogaado sababta keentay israsaaseyntaasi dhexmartay labada ciidan. Welina lama ogo waxa sababay israsaaseynta ciidamadaasi ka kala tirsan kuwa dowladda iyo ilaalada hogaamiyaha maamulkaasi Al-Sunna Waljamaaca. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Heega News, saaxiib yaale. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa kulan degdega iskugu yeedhay laamaha ammaanka magaaladaasi Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa iskugu yeedhay saraakiisha iyo laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada caasimada ah ee gobolka Galguduud, waxaana shir degdega iskugu yeedhay saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowladda iyo kuwa maamulkaasi Galmudug ee ku sugan halkaas. Kulankan ayaana ra-iisul wasaaraha saraakiisha ciidamadaasi waxauu wax ka weydiinayaa cidda ka dambeysay mas-uuliyadda dagaal ka dhacay magaaladaasi Dhuusamareeb iyo israsaaseynta halkaasi ka dhacday. Saddex ruux oo kale ah laba askari iyo haweeney shacab ah ayaana lagu soo waramaya in israsaaseyntaasi ka dhacday xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb inay ku dhaawacmeen. Ilaalada hogaanka Al-Sunna iyo ciidamo ka kala tirsan kuwa dowladda ayaana halkaasi ku dagaalamay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoona shalay gelinkii dambe gaaray isagii wafdi uu hogaaminayo magaaladaasi Dhuusamareeb. Xiisad ayaana weli laga dareemayaa magaaladaasi Dhuusamareeb ka taagan, kuwaasi oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo ilaalada wadaadka Sheekh Maxamuud ee hogaamiyaha maamulkaasi Al-Sunna Waljamaaca. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Heega News, saaxiib yaala. Markana madaxda madasha xisbiyada qaran oo hogaaminayo gudoomiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho sharaf ah uu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Mursal oo madaxda madasha ah ee ku casuumay guri hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho ayaa kala hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo dareenka xisbiyada ka mideysan madasha ay ka qabaan amniga oo sii xumaanaya iyo jahwareerka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada dowladda iyo maamul goboleedyada. Oona kulankii ugu horreeyey uu la yeeshaan madaxda madasha xisbiyada qaran iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo ayna madaxda madashaasi ay kulamo xiriir ah la yeelanayaan. Welina waxaa taagan khilaafka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madasha xisbiyada qaran. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka, kaasi ay soo diyaarisay xukuumadda Soomaaliya, oo muddo badan halkaasi dood ay ka yeelanayeen xildhibaanada golaha shacabka, balse ugu dambeyn waxay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi ay soo diyaarisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan saaxiib yaal wararka shabakada Heega News. Akhbaaraadka kale ee dibadda haddii aan markan eegnana, Iiraan ayaa weerar afka ku qaaday Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa si weyn u cambaarisay weerar dhinaca cirka ah oo Maraykanku ka qaaday kooxda dowladda Iiraan xulafada la ah ee ku sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. War ka soo baxay Jamhuuriyadda Iiraan kuna qoraa luuqad diblomaasiyadeed oo aada u adag ayaa lagu yiri weerarka lagu qaaday saaxiibadeena Kata'ib Xisbullah oo fadhigoodu yahay Ciraaq iyo Suuriya. Weerarka noocan oo kale ah waxa uu muujinayaa taageerada Maraykanka uu u fidinayo argagixisada Iiraan. Falka noocan oo kale ah ma aqbali doono, waxaanan u cambaaraynaynaa si uga adag, ayaa lagu yiri warkan lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan ee Iiraan. Bantukaanka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen xoogga ciidamada ah ee taageersan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay kaga arisanayeen ka gadaal markii Genderson Maraykan ah uu ku dhintay gantaal kusoo dhacay xare ay leeyihiin ciidamada Ciraaq oo xilliga uu ku sugnaa ninkaasi.
Maraykanka u dhashay. Maraykanka iyo Iiraan ayaana marar badan waxay isku qabteen dhacdooyin kala duwan, iyagoona weli Maraykanku cunaqabateyn saaray dowladda Iiraan ay saaran tahay. Daawadayaal, guud ahaana waana intaas warkii aad kala socoteen shabakada Heega News. Daawade, haddii ay tahay markii kugu horeysay booqashada channelkan, fadlan subscribe noo saar.